Qabiilka Soomaalida u dhisan yahay oo dhiirigelinaya kala qaybsanaanta iyo muxuu ah daacadnimada ee dadku ay qabiilka u yihiin meeshii ay u noqon lahaayeen daacad waddanka. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Maxamed Cabdulaahi iyo mar kale iyo barnaamijkeennii Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Barnaamijkaas oo ahaa barnaamij aan ugu talagalnay inaan 20 xalqo ku dhawaad uga hadalno waxyaalaha keena conflictiga Soomaalida dhexdooda ka dhaca ama isku dhacyada, sidoo kaleetana xuluul mataqaanaa daa'ima ama sustainable aan soo jeedino. Saddex xalqa ayaan hore soo qaadanay oo qeybtii ugu dambeysay aan uga hadlayna asbaabaha keena ama kiciya dagaalada qabiilka dhexdooda. Waxaan ka soo hadalnay asbaabaha la xiriira dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda. Maanta insha Allahu tacaala waxaan sii wadaynaa inaan mataqaanaa ka hadalno asbaabihii la xiriiray arrimaha la xiriira dhinaca socialka iyo dhinaca cultureka ama dhinaca bulshada waxaa loo yaqaano iyo dhinaca dhaqanka, taas oo ka qayb qaadata inuu sii socdo conflictiga Soomaalida dhexdeeda uu sii socdo. Qaybta koowaad oon insha Allahu tacaala kusoo qaadan doono xalqadan waa qaybta la xiriirta asbaabta keenta conflictiga Soomaalida dhexdeeda soo noqnoqda oo la xiriira dhinaca socialka. Tan ugu horeysa waxaa waaye qaybta loo yaqaano systemka ama muxuu ahay qabiilka Soomaalida u dhisan yahay oo dhiirigelinaya kala qaybsanaanta iyo muxuu ah daacadnimada ee dadku ay qabiilka u yihiin meeshii ay u noqon lahaayeen daacad waddanka. Arrintaas oo keenaysa in qofku qabiilka uu ka tirsan yahay mataqaanaa qaaraankiisii, hadday noqoto ka qayb qaadashada muxuu ahay difaacii qabiilka, hadday noqoto muxuu ahay ka qaybgalkii wax walba oo mataqaanaa kor loogu qaadan lahaa magaca qabiilka inay ka qayb qaataan. Arrintaas oo ka dhaadhacsan muxuu ahaa qabiilada dhexdooda, taasoo marka keenaysa in conflictigii mar walba uu soo noqnoqdo. Sidoo kaleeto waxyaalaha socialka waxaa ku jirta ayadana arrimaha la xiriira muxuu ahay ugu tartanka ama competitionka resourceska yar oo laysku haysto, sida resourceska muxuu ahaay ha noqdaan biyaha, ha noqdaan dhul beereed, sidoo kaleetana ha noqdaan dhul daaqa into inta macnaha intaasoo dhan. Waxyaalaha sii badinayan waxaa ka mid a khayraadkii dalka oo iska yar iyo xaqiiqatan muxuu ahaa roobkii iyo seasonska roobka ay da'aayeen oo ayagana walba koobnaay. Sidoo kaleeto arrinta hoos imaanayso muxuu ahaa socialka oo conflictiga ayadana badisa waxaa ka mid a waxyaalaha loo yaqaano political manipulationka ay sameeyaan siyaasiyiinta qabiilada ka tirsan oo ay ka magacii qabiilka ayagoo isticmaalaya ay wax badan ku sameeyaan si ay u kasbadaan muxuu ahaa magac siyaasadeed ay u sameeyaan ama magac shakhsiyadeed, taas oo ayaduna badinayso muxuu ahay conflictiga. Sidoo kaleeto arrinta socialka hoos imaanaysa waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha dhinaca dhaqaalaha oo sanadihii ugu dambeysay aan arkaynay bulshada Soomaaliyeed inay laba dabaqo u kala baxday, dabaqo sare kuwa haysata oo yar iyo dabaqo hoose oo aad u badan oo ayaduna mataqaanaa faqriga dhex jiifta, taasoo keenaysa marka in conflictigii iyo ama muxuu ahaay violencegii uu bato. Sidoo kaleeta arrinta ugu muhiimsan oo ayadana socialka ama bulshada hoos imaanaysa waxaa waaye arrinta la xiriirta dhalinyarada shaqa la'aanta dhinaca dhalinyarada ah, oo aan ognahay dhalinyaradu in 75% bulshada ay ka yihiin, taas oo mataqaanaa fursadihii shaqadii ay markii hore yaraayeen iyo shaqooyinkii abuuristiisii oo aad u sii yaraatay, taasoo keenaysa marka in ay mataqaanaa looga faa'iidaysto in maleeshiya ahaan loo qorto, muxuu ahaa maleeshiyaadka hubaysan ay qortaan, sidoo kaleetana muxuu ahaay nisaacaadka qabaa'ilka dhexdooda ayadana ay ka qayb qaataan. Sidoo kaleeta arrimaha cajiibka ah oo socialka hoos imaanaya waxaa ka mid ah IDPska ama waxa loo yaqaano internally displaced people oo mataqaanaa ka cararaya ama kasoo qaxaya muxuu ahay conflictigii waxyaalihii ka yimaaday, iyo sidoo kaleeta cawaamil ama muxuu ahay factors la xiriir dhinaca bii'ada ama environmentiga ama waxa gudaha loo yaqaano climate change-ga oo meelaha qaarkood abaaro badan ay ka jiraan, meelaha qaarna mataqaanaa mararka qaarna daadad ay imaanayaan. Arrintaasoo marka keenayso muxuu ahaa in dadkii ay mataqaanaa meelo isugu yimaadaan, meelahaas ay isugu yimaadeen ay ka samaysmaan IDPs ama waxa loo yaqaano maxaa xerooyin qaxootiga iyo waxaas lagu haayo, taasoo violencega ama conflictiga sii badiso, bulshadana bulshada meeshaas ku noolna ka dhigayso bulsho ka hooseysa waxaa bulshada ay la nool yihiin, taasoo ayaduna ka qayb qaadanaysa conflictiga. Sidoo kaleeto Gaaritaanka waxbarashada oo aad ogtihiin waxbarashadu ama illiteracy rateka Soomaalida inuu aad u fara badan yahay, taasoo keenayso in mataqaanaa jahliga uu bato. Waxyaalaha jahligu mataqaana markuu bata imaadan, waxaa yimaada waxa loo yaqaano intolerancega ama dulqaad la'aanta, iyo sidoo kaleeto muxuu ahaay nabad la'aanta iyo dadku inay isfahmaan. Arrintaas markii ay dhacdana waxaa dhacaya conflictigu mataqaana inuu ku xigo, waa iska muuqataa. Sidoo kaleetana caafimaad darrada bulshada dhexdeeda ka jirto oo mataqaana in dadku caafimaad saxa ah muxuu ahaay ay mataqaana haystaan, taasoo keenayso in mataqaanaa dhibaatooyin badan ay sababto. Sidoo kaleeto waxyaalaha dhinaca socialka hoos imaanaya waxaa ka mid ah arrinta urbanizationska aan ku talagalka ahayn, mataqaanaa dadkii inay magaalooyinka usoo qaxayaan ama magaalooyinka ay imaanayaan, taasoo keenayso competitionkii muxuu ahaa qabiilada dhexdoodii oo fursadihii magaalada ka jiray iyo muxuu ahaa iyo dhulkii iyo dhismayaashii in aad laysku qabqabsado, taasoo iyaduna keenaysa muxuu ahaay conflictiga. Waxyaalaha kaleeto ayadana dhinaca socialka hoos imaada waxaa ka mid ah almadaalim ataariikhiya, waxaa la historical maaragtay grievancega oo qeyb ka mid ay ka yihiin oo mar walba soo noqnoqda. Qabiilo waxaa jiraba historicallyba u leh inay dhexdooda dagaal mar walba uu ka dhaco. Markii wax yar la joogaba conflict cusub ayaa dhaca, khaasatan gobolada dhexe oo conflictiga hadda ugu dambeeyey oo ka dhacay Xeraale iyo Caabudwaaq. Sidaasoo kaleeto labada kun iyo muxuu aha saddexdii ayuu dhacay, ilaa 100 qofood ku dhawaad ayaa lagu dilay. Haddana 2024-tii, waa 23 sano ka bacdi, sidii oo kaleeto 100 qofood ku dhawaad ayaa haddana ku dhintay meeshii, intaasoo taqaanaa dhaawac iyo hanti burburtay. Marka taariikh ahaan qabiilada Soomaalida labalaba ayay isku haystaano, waa wax mataqaanaa ka dhergsanahay. Haddaba dhinaca kale markaan fiirino cawaamilka dhinaca cultureka ama dhinaca thaqaafada ama muxuu dhaqanka, waxyaalaha keeni kara in conflictigu oo soo noqnoqdo waxaa ka mid a caadooyinka muxuu ahaa ay qabiiladu ay leeyihiin oo mataqaanaa caadooyinka aan wanaagsanayn oo xun oo ah oo la xiriira aarsiga iyo mataqaanaa iyo qofku inuu ka jir goosto qofka walaalkiisa, oo ay ka imaanayso dadkii qabiiladii dhexdoodii oo mataqaanaa dagaaladii ay soo noqnoqdaan oo seasons kala duwan ay dhacaan. Marka qofkii mataqaanaa dagaalkii horeeta dadkii wax laga dilay inay ayaguna aarsi sameeyaan, haddana kuwii kale aarsi sameeyaan, aarsigaasoo mar walba cycle iska noqonayo oon joogsanayn. Sidoo kaleeto waxyaalaha mataqaanaa dhinaca cultureka iyo mataqaanaa hoos imaanaya waxaa ka mid a wacyigelin la'aanta oo yar iyo waxbarashadii oo yar mataqaanaa oo taas oo keenayso macnaha maadaama jahliga uu badan yahay inay yaraadaan muxuu ahay valueskii la rabay inay dadku yeeshaan, sida tasaamuxa, isisaamixaadda iyo fahamka iyo mataqaanaa dadku inay dib u heshiisiin isu sameeyaan iyo inay isu soo dhawaadaan intaba, taasoo keenaysa marka in dadkii ay adkaataba inay isu soo dhawaadaan. Sidoo kaleeto dowrka elderska ama muxuu ahaa odayaasha dhaqanka ay ku leeyihin ayadana waxay ka mid tahay qeybta cultureka oo ayadana conflictiga muxuu ahaa ka qayb qaadanaysa. Laakiin inkastoon dhihi karno odayaashu waa dadka muxuu ahaa ka daba taga colaaduhu markay dhacaan oo xaliya, laakiin mararka qaar maadaama aaraa mataqaanaa qabiilkooda ah maadaama ay wadaan, waxaa laga yaabaa inay adkaato inay soo dhawaadaan. Inta badanna waan aragnay odayaasha qabiilka waxay u qeybsan yihiin kuwo dagaalka u ololeeya iyo kuwo nabadda u ololeeya. Marka haddii kuwii nabadda ololeeyey bul laga dhigo, waxaad dareemaysaa kuwii colaadda u ololeynayay ayaana ka xoog badan kuwa kale, because mar walba qabiila mar walba kafadiisa ama muxuu ah miisaankiisa hoos u dhacsan yahay oo dadka badan laga dilay. Marka kuwaasa waxay rabaa inay soo gutaan mar walba, waxaa waaye meeshii waxaa ka soconaya, marka conflictigii ma dhammaanayo. Laakiin si guud ahaaneed dowrka mataqaanaa ka dabatagga ah oo ay odayaashu qaataan waa ammaano yahay, waana fiican yahay, hore inay sii wadaan insha Allahu tacaala waa ku talinaynaa. Sidoo kaleetana arrinta la xiriirta dhinaca genderka ama muxuu ahay kala duwanaanshaha, maadaama odayaashu ay ka qayb qaataan, waxaa jiro muxuu ahay bulsho ayaduna sidoo kaleeto ku dulman dhinaca muxuu ahay colaadaha, oo arrintaasoo ah dumarka oo inta badan ayaga conflictiga saameynta ugu badan ay kasoo gaarto, ama ninkeediyaa ku dhinta ama walaalkeedaa ku dhinta ama waxaa ku dhinta muxuu ahaay dad qofay qaraaba yihiin ama wiilkeediyaa ku dhinta. Marka dadkaasna waxaa waaye dadka dulanka ugu badan uu kasoo gaaro. Waxaana loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan sidii ama fikirkooda la dhegeysto. Sidoo kaleetana dhalinyarada ayadana sidoo kaleeto waa in maadaama ay yihiin maleeshiyaadkii la qoraayay, waa in ayagana laga qayb geliyaa, mataqaanaa laga hortagaa inay ka qayb qaataan colaadaha. Sidoo kaleetana waxbarashadoodii iyo wacyigelintoodiina aada loogu dadaala, lagana qayb geliyaa muxuu ahaay wacyigelinta. Culummaduna waa inay ka qayb qaadato arrintaas ay sameeyaan, khaasatan dhinaca diintii iyo in laga soo galo muxuu ahaay Sababtoo ah diintu waa toolka keliya oo dadkan in mataqaanaa mideyn kara. Allah subxaanahu watacaala Nebi Maxamed markuu la hadlaya wuxuu yidhi, uu ka hadlayay dadka qalbigooda in macnaha uu soo dumo: "Maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Allah subxaanahu watacaala quluubta mataqaanaa soo duma. Marka culummadu dowrkaas ayay qaadan karaan oo dadka quluubtooda inay isu soo dhaweeyaan ayna ka shaqeeyaan. Sidoo kaleeto waxyaalaha mataqaana aadka u keeni kara oo dhinaca socialka ama muxuu ah hoos imaan kara dhinaca cultureka ama dhaqanka waxaa ka mid a isla weynaanta muxuu ahaa qabiilada dhexdooda ku jira, oo ay aaminsan yihiin qabiilada qaarkood inay qabiilada kale ka mataqaana karaamo badan yihiin kana wanaagsan yihiin, taas oo keenayso muxuu ahaay in mataqaanaa ay keento aarsi. Sababtaa qofkii la ihaanaystay ihaano ma aqbalayo. Maadaama ihaano uusan aqbalayna, waxaa laga yaabaa mataqaanaa inay meeshaas ay dhibaato ka timaado. Waxyaalaha ugu badan oo mataqaanaa arrimahaas ay hoos imaanayaan oo mataqaanaa ama dhibaatada keenayo intaas ayaa mataqaanaa aan ka dhihi karnaa. Waxaan rabnaa marka halkaan inaan ka galno qayb yar oo ku saabsan maxay yihiin, maxaan soo jeedin karnaa si conflictigaas mataqaanaa ama conflictiyada la xiriira dhinaca socialka ka yimaada, asbaabaha la xiriira socialka iyo asbaabaha la xiriira muxuu ahaa cultureka sida lagu xalin karo. Haddaba waxyaalaan u baahannahay waxaa ka mid a in aan kor u qaadno bulshada dhexdeeda muxuu ahaa isa saamixidda iyo isla noolaanshaha muxuu ahaa si nabada, taasoo u baahan juhdi aad u fara badan oo meelo kala duwan ama mataqaanaa bulshada dhexdeeda laga fiirina, oo qof walba muxuu ahaay door uu ku leeyahay. Shaksi ha ahaado, muxuu ahaay bulshada dhexdiisa ha ku jiro, sheekh ha ahaado, caalim ha ahaado, media ha ka shaqeeyo, muxuu ahaay bulshada rayidka ha ka shaqeeyo, oday ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, haween ha ahaado, muxuu ahaay dowladdii iyo qeybaheedii kala duwan ha ahaado, iyo stateyadeedii iyo dhinacii federaalka iyo dhinacii muxuu ahaay dowlad goboleedii, waxaasoo dhan qof walba waxaa ka saaran muxuu ahaa mas'uuliyad in uu mataqaana ka qayb qaato, sababtoo ah waa shay shaamil ah ama comprehensive ah oo hal qof hadduu sameeyo macnaha juhdiga hal qof uusan waxba qabanayn. Haddaba qeybta ugu horeysa oo mataqaanaa la qaban karo waxaa ka mid ah waxbarashadii in la sameeyo, sidoo kaleetana bulshadii wacyigelin loo sameeyo. Waxyaalaha la sameyn karo waxaa ka mid ah qaybtaas hoosteeda in lagu daro manaahijta diraasiga ah element ka hadlaya dadku inay wada noolaadaan. Hadda xaqiiqatan waxyaalaha cajiibka aan arkayo waxaa ka mid ah Imaaraadka oo kaleeto inay leeyihin wasaarad ka shaqeysa muxuu ahaa wada noolaanshaha mataqaanaa wanaagsan, oo ay mataqaanaa waxbarashadii lagu daro dadki inay mataqaanaa khaasatan dhalinyaradii iyo mataqaanaa ardadii wax isla baranaysay inay saamaxaadii, isu dhawaanshihii, wixii dhan inay mataqaanaa bartaan keliya. Sidoo kaleeto dadkii waa in loo sameeyaa workshops iyo nadwaad oo mataqaanaa dhinaca diinta iyo ku saabsan, iyo sidoo kaleeto dhinaca muxuu ahaay waxyaalaha internationalka ah oo dowladihii dhibaato horay usoo qabsatay mataqaanaa aan ka faa'iideysan karno in la qabto, ayadana muhiim waaye, khaasatan weliba dhinaca diinta elementiga inaad lagu soo daro, taas oo mataqaanaa bulshada qeybaha kala duwan, haween ha noqdaan, dhalinyaradii ha noqdaan, sidoo kaleeto xitaa odayaashii in la taageero, la awoodeeyo, mataqaanaa la xasuusiyo mataqaanaa in danaha qabiilka mataqaanaa xoogga ay saarayaan ay ka weynaadaan mataqaanaa oo danaha mataqaanaa bulshada iyo muxuu ah waddanka ay fiiriyaan. Sidoo kaleetana waxaa la samayn karaa xamalaad tawciya ama awareness raising campaigns oo mataqaanaa qeybaha kala duwan ee mataqaanaa media loo isticmaalayo, ama social media ha noqdaan ama mediaha muxuu ah dowladda ha noqdaan, waxaasoo dhan in mataqaanaa la isticmaalo. Sidoo kaleeto waxyaalaha la samayn karo waxaa ka mid a tafaacul mujtamaci in la sameeyo, bulshadii inay falgal samayso oo social cohesionka waxa loo yirahdo loo yaqaano laga shaqeeyo. Ma khaasatan bulshadii waxaa laga yaabaa inay sii kala soo. Hadda waxyaabaha cajiibka oo aad loo arkaya waxaa ka mid a in ay soo baxayaan dad u ololeynaya ama ka hadlayo in waxa la yidhahda civil war Soomaaliya aysan ka dhicin, oo waxa wax man made ay yihiin oo loo baahan yahay muxuu ahaay bulshadii in laga wacyigeliyo, khaasatan muxuu ahaay arrimaha qabiilka iyo waxyaalahaas la xiriira, ood og tahay deegaan ka mid a deegaanada Soomaaliya inuusan deegaan kale u gudbi karin maadaama uu ka cabsanayo. Arrintaasna wax la abuuro cabsi iyo wax la sameeyey. Markii arrimahaas laga shaqeeyo, muxuu ahaay la dhiirigeliyo wadahadalka, ayagoo xitaa uusan conflict jirin dadka mataqaana walaaltinimada iyo al-ukhuwata fima bayna annaasi waxaas laga hadlo. Sidoo kaleetana xukuumaduhu waa inay tashjiiciyaan ama dowladdu waa inay mataqaanaa ka shaqaysaa siday u samayn lahayd frameworks dadku ay ku heshiiyaan. Hadda khaasatan waxaan umalaynaa Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxay soo saartay National Reconciliation Framework, which is very good, laakiin fulinteedii ayaa muhiim ah. Sidoo kaleetana in cadaaladii mataqaanaa laga shaqeeyo, sababtoo dadku waa inay cadaalad helaan, iyo muxuu ahaa iyo khaasatan dhinaca furaska shaqada, dhinaca furaska waxbarashada, dhinaca furaska muxuu caafimaadka iyo waxyaalaha la xiriira oo dadku ay u baahan yihiin. Haddii waxaas mataqaanaa bulshada qayb ka mid ay weysana, ayaduna dhibaato iyo waxay keenaysaa dhib. Sidoo kaleetana dowrka mataqaanaa diinta in la xoojiyo oo culammadu ay ka shaqeeyaan. Culammadu waxaa laga yaabaa masaajidii iyo mataqaanaa inay ku kooban yihiin, laakiin waxaa loo baahaya inay intaas ka wax ka weyn mataqaanaa ay sameeyaan oo masaajidii dadka laga mataqaanaa laga wacdiyo arrimaha, maadaama khudbadihii iyo muxuu ahaa waxyaalaha mataqaanaa diinta la xiriira loo baahan yahay in laga hadlo muxuu ahaa arrimaha taagan. Arrimaha ka muhiimsan ma jiraan muxuu ahaa social mataqaanaa reconciliationka ma jiro. Khudbadaha iyo mataqaanaa iyo mawaacidana lagu soo qaato arrimahaas, waana ay sameeyeen culamada, way ku ammaanayiin, laakiin ay sii laban laaban ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale intana barnaamijyo diinta ka hadlaayo oo arrimahaas ku saabsan ayada in la sameeyo. Sidoo kaleeto waxyaalaha cajiibka oo mataqaanaa la sameyn karo oo aadka muhiimka waxaa ka mid ah dhinaca media in la involve gareeyo oo la sameeyo responsible media. Media aad ogtihiin waa seef laba afla ah, dhinacii loo isticmaala ayay u shaqeysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhinaca nabadda in loo isticmaalo barnaamijyo oo mataqaanaa ama TV ha noqdaan ama social media ha noqdaan ama idaacadaha oo maqalka keliya ha noqdaan in la sameeyo oo dadka mataqaanaa tasaamuxa iyo mataqaanaa iswalaaleysiga waxaasoo dhan looga hadlaya in la sameeyo. Sidoo kaleetana dhinaca dhaqaalaha iyadana in fursado la abuuro oo mataqaanaa xaqiiqatan welibana aad loogu dadaalo infrastructureka in aad looga shaqaysiiyo, maadaama aan ognahay bulshada qaarkood waxay dhaqaalaha iyo mataqaanaa iyo waddanka qiimihiisa kale ay uga harayaan maadaama infrastructure badan aysan haysan. Sidoo kaleetana waxaa loo baahan yahay awoodaha muxuu ahaay ama qudraadka muasasaadka in la dhiso oo trainingna mataqaana arrimahaas ku saabsan la sameeyo. Sidoo kaleeto meelo mataqaanaa maraakiis musaalaxada lagu sameeyo, iyo sidoo kaleetana baxhiga muxuu ahaay researchka iyo muxuu ahaay baxhiga la xiriira, maxay dadkaan isku haystaan, sidee mataqaanaa loo wada noolaan kara, arrimahaas oo dhan in laga shaqeeyo. Intaas ayaana ugu muhiimsan waxyaalaha mataqaanaa. Way jiri karaan tilaabooyin kale oo la qaadi karo. Muwaafaqadana mataqaanaa Allah subxaanahu watacaala ayaa iskale. Xalqadii afaraad intaas ayaan ku koobaynaa insha Allahu tacaala. Xalqada dambe oo shanaad waxaan uga hadli doonaa dowrka ay mataqaanaa gacmaha shisheeye ay ku leeyihiin conflictiga Soomaalida, taas oo ah xalqad ama muxuu ahay aad mataqaanaa interesting u leh insha Allahu tacaala. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad ka qayb qaadataan muxuu ahaay videogan oo aad promote garaysaan, YouTube-kan aad subscribe aad saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.